Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada sir madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso, xalay waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, diyaarad ayaa la saaray, waxaana soo doonay nin la yidhaahdo Saadaq John oo ahaan jiray taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, isla markaana gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, gabadhiisii oo nin qaba ee lagu daray. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la geeyey markab ku yaala, markab jooga badda Jabuuti ayaa la geeyey. Waxa uu la kulmay Maraykanka, kelmado loo sheegay waan sheegi karnaa, waxna waa uu saxiixay, laakiin waxa uu saxiixay ma ogin. Waxaa lagu yidhi adigu Puntland waa in aad qancisaa lana heshiisaa ayaa lagu yidhi. Qodobkaasi waa 199%. Sidoo kalena waa in aad fikradda Ismaaciil Cumar Geelle aad ka hadhaa sida uu wax ku wado, oo ma arkaysa dowladdaada dadkaaga waa inaad la shaqaysataa, Geelle sterinka inuu ku haayo ma ahan, sidaasaa lagu dhahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku jawaabay qodobka ah Ismaaciil Cumar Geelle kama maarmuu yidhi, Geelle kama maarmaayo, laakiin qodobka Puntland inuu la heshiiyo ma arkayse macnihii hadal kuma soo celinin, falcelin kama yeelanin, warqadna waa uu saxiixay, markabka dushiisii uu ku saxiixay. Marka meeshaasi dhega marmaroojin baa jiri kartay baan haddaa life ku sheegay, laakiin warqadaasi uu saxiixay nafsadeeda waxa ay tahay, haddaan nahay warbaahinta SMC waa ka daba baxaynaa, waa ku daba jirnaa, haddaan soo ogaanana waan idiin sheegi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu saxiixay, markabka dushiisa warqad baa lagaga soo saxiixay oo Maraykanku ay kaga soo saxiixeen, waxayna u sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka haro balaas Puntland inuu la heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Hub Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo soo waday oo loo soo iibiyey ayaa Xasan iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Geelle waxay ku wareejiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Taasna maantay dhacday, maanta sow khamiis ma ahan, taa iyadana maanta ayay Jabuuti ka dhacday sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Marka ma arkayse safarka macnihi Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqadii sidaasuu ku qotomaa, cawadana inuu tuuganimo kusoo galo magaalada Muqdisho ayaa la filayaa, sida balaanka ama qorshaha uu yahay maamulka Ilaahay baa wata. Meeshaas waxaa ka aragtaa markay haddii ee hubkii Soomaaliya loo soo waday oo magaca Jabuuti lagu soo gaday laysanka Muuse Bixi maanta lagu wareejiyey, meesha hubka loo soo wataa waa Laascaanood. Marka meesha hubka loo soo wataa waxaa weeye Daarood waaye, si kale haddaan u dhigo, iyo weliba wixii soo raaca iyo Garxajis iyo Gadabiirse iyo Ciise waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waa sidaasi. Waxaa noo dhiman keliya warqadda uu soo seexay waxa ku taal Xasan in uu ka noqdo warqaddii daraad shirkii wadatashiga uu idaacadda ka sheegay, sidaasuu doonayaa, mana ka noqon karo mana dhaqaajin karo. Marka siduu u xakamaynayo ama uu uga dabaalanayo isagay u taallaa, annaga sheegisaan leenahay, laakiin nimanka maamul goboleedyada dhiiqada tii ugu darnayd bay lugaha u geliyeen, constitutional crisis bay ku fureen, waxaa weeye howlahoodayna ka qabsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan bixin warqad ayuu u diray Abdicasiis Lafta Gareen. Xalayuu baxay soomaan Xasan Jabuuti tuuganimo ku baxay, warqaduu u diray. Warqadaasi waxaa ku tiilay uu yidhi ciidamadii inaan soo diraan rabaa federaalka.
Howlgallada fayska labaad inuu bilowdaa la rabaa, meesha ay ka bilaabayaan soo sheeg. Cabdicasiis Lafta Gareen warqaddaasi waa uu ku celiyey isla markiiba, wuxuu ku yidhi waa akhlaaq daran tahay, sida ah waa akhlaaq daran tahay ayuu yidhi. Ma ciidan baan nagu yar annaga waryaa, ma ciidan baan kaaga baahannahay adiga? Haddii sheekadaas aa keentid, wuxuu yidhi ciidan wixii dowladda Soomaaliya nooga jira statekan uu leeyahay dhammaan waa la soo baxaynaa uu yidhi. Ciidamadeena lagu laynaayo meel walba waaba la soo baxaynaa buu ku yidhi Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud. Nabad ma taallo, waa la kala tegay meesha. Aadan Madoobe isagana wuxuu uu u dhammaystiray, wuxuu ku yidhi Xasanow dhegayso, madaxweyne, madaxweyne dhegayso, ciidan meeshaan uma yara, ciidankan awalba waxaa lagu laynayaa gobollada, statekan ciidan ku filan wuu haystaa, ciidan dowladeed oo kale uma baahna, faraha ka qaad buu yidhi. Dekadiisuu dhisanayaa, wuu isxoraynayaa, faraha kala baxa. Sidaasay taagan tahay. 160 xildhibaan in ka badan hotel Mursade uu leeyahay, magaciisa ma aqaano, ayay ku shireen iyagana maantay. 160kaasi xildhibaan waxaa weeye Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi ayaa waxayba taagan yihiin waa xilligii lasoo afjari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. 6 bilood inuu nala dhaafo ama 3 bilood hadda kadiba inuu nala gaaro maba ahanba. Hadday xabad tahayna xabad baan uga saaraynaa Villa Soomaaliya. Ninkan Shabaab buu doonayaa inuu madaxtooyada u dhiibo ama mooshin ha looga tuuro. Horta macnihii Xamarna sidaasay u karkaraysaa siyaasadda. Amaa garaadadii shalay toole markay Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe ay la kulmeen kadib, wasiirka arrimaha dibadda Haruuse, ninka Daarood Ciise Maxamuud u dhashay, ayaa loo geeyey. Markay la kulmeen, lifeaan idinkugu sheegay, ninkii wuxuu soo dhejiyey, way isdagaaleen moogta, wuxuu soo dhejiyey isla markii garaadadii wuxuu ugu yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo u dhashay Isaaquu ugu yeeray. Saalax markuu albaabka uga soo geliyey wayba caroodeenba. Garaadadii waxay cay ku bilaabeen ninkii Ciise Maxamuud ee Damujidiidka ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ku magacawnaa oo jagadiisana ay qaadatay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay. Haween la joogay garaadada ayaa xataa biyo ku saydhiyey, ma arkayse, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka yidhi reer Dhulbahante Hargeysa looga taliya ayaan dhowey. Marka iyaguna dagaalkaas ay ku kala tageen, dadka in wax loo qariyo ma ahan. Nimankaasi meel loo maraa la waayey. Amisom iyo Cabdikariin Guuleed iyo oo damaanadda annaga ma ahane, nimankaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mahad Salaad haddii lasoo afjari karo mar hore ay soo afjari lahaayeen. Qodobkaas isaga ahna waa fahamteen. Ciidamadii Soomaaliya la laayey ilaa iyo hadda waa la baadigoobayaa. Ciidankii la laayey, wixii badbaaday duurka ku jiray, waxay Shabaab dhexda ku qabsadaan iyo wixii kaleba hadda baadigoobaa lagu jiraa, waa la raadinaya, duurkaa laga raadinaya. Qaar waa la qalqalay, qaar xabadaa lagu dilay, qaar waxaa weeye lama haayo raq iyo ruux jaanay cirib meeshay dhigeen. Wixii ileen ciidankii waa la yaqaanay, wuu tirakoob ku jiray, wixii dhintay waaba la arkay, wixii dhaawaca waa la arkay, laakiin ciidamaha ilaahay hadda maqan nolol iyo geeri lama oga. Marka baadigoob baa lagu jiraa. Masagawaydiina waxaa tegey ciidamada Danab oo iyagu Maraykanku ka amar qaata. Danabna hadda ka hor waa lagu laayay aaggaasi marar fara badan, laakiin hadda ilaahay hadda iyagiyaa jooga, laakiin ciidankii waa la tirtiray. Ama waxaan u noqonaynaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa weeye shir baa ka dhacay maantay, waxaa ku shiray Damujidiid. Damujidiid waxay yidhaahdeen nimankii baraha bulshada ka hadlaayey, rag iyo dumar dhammaan waan aamusinay, hadday dibad joogeen iyo hadday dal joogeenba waan aamusinay, laakiin ninka la aamusin laayahay weli waa macallinka lugeeya. Alcadaala qoorta lasoo qabtay. Alcadaalo waxaa lagu yidhi ninkaasi aamusisoo kuma dhihin. Naagta Xasan Sheekh Maxamuud waxay tidhi Alcadaalow macallinka lugeeya lacag fara badan baa nooga baxday, adaa ballan qaaday, waxaa tidhi anaa macnihi aamusinaya, si kastoo aan ku aamusiyo Anaa shibinaaya. Aaway, weli waa uu soo taagay 24-ka saacadood. Fiqi baa soo booday, wasiirka arrimaha gudaha ayaan la Sacad, wuxuu yidhi: aniga beryahan ninkaasi waa uu iga degay, ima haysto, ma arkayse, wuu iga wareegsaday, in ma arkayse la igu dirana ma rabo. Ninkan haddii idinku aad aamusinaysaan, nimayo, hadda idinkaa lacagta dhiibay, idinkaa shaqadaasi galay, maxanii si kale u aamusiya, laakiin handadaad iyo hanjabaad ninkaa wax looga qaadi maayo. Fiqi marka kelmadda uu yidhi baa waxaa weeye: ninkaan ma aamusin kartaan, Cabdicasiis Lafta Gareen oo inta taagan weeye, madaxweynaha qaranka Koonfur Galbeeduu rabaa inuu noqdo, sida uu yidhi waay Fiqi. Ninkan waxa uu rabaa inuu jagada Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku fadhiyo uu ku fadhiistuu rabaa. Nin aad aamusin kartaan ma ahan. Haddii aniga faraha uu iga qaaday oo beryahan macnihii uu iga degay, nimayow, aniga macnihii dhibaato isku taataaban maayo. Haddii idinku ninkaasi aad la heshiinaysaan, ani ha ii dirina, hawshiina qabsada. Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisa waxay tiri: ninkan $1 milyan Alcadaalow ugu yaraan baa nooga baxday. Alcadaalow, adigaa yidhi islaantaydii baa Yurub joogta, islaantaydii baa dad u diraysa, ninkan macnihii waa la aamusin, waa la afgaran, shib baa la siin, si kasta annagaa ku maqan. Almost $1 milyan maxay ku baxday? Maanta waa la isku dhegay villada. Macallinka lugeeya ciidankii la laayay isagaa sheegaya, wixii oo dhan isagaa soo bandhigaya, dowladda sirteeda wuu fashilinaya. Hadda ma fahmaysaa? Alcadaalow, adigu wakiil ma noqotay? Anaa suxufi ahaan jira ma tiri? Warfaafintii anaa joogay ma tiri? Ha, waayahay, ninkii weli waa hadlaaya barihii bulshada: hebel waa la aamusiyey, hebel waa la aamusiyey, daday soo tiriyeen, heblaayo waa la aamusiyey, heblaayo waa la aamusiyey, heblaayo waa la aamusiyey, hebel waa la aamusiyey. Macallinka lugeeya ilaa hadda ma arkaysa macnihi ninka dowladda duminaayo waay. Isagana wuxuu yidhi islaantaydaan u diray, islaantaydana waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii wax way ka qaban weyday oo ma arkaysa ilaa hadda macnihii xiriir dhaba way keeni la'dahay. Ninkaasi waa nin aan la fahmi karin oo macnihii ad adag oo cunsuri ah oo ma arkaysa xirxiran. Marka ma arkayse macnihii isku day kale janis ha la isiiyo. Adiga shirkii waxaa lagu soo gebagabeeyey macallinka lugeeya ha la aamusiye. Marka dowladda qabsashadeeda dowladdeena waxaa ka dhiman macallinka lugeeya oo aamusa. Marka ninkan villadii waa laga saari waayey, wax walba macnihii wuu sheegi, shirarkii wuu sheegi, sirihii wuu sheegi. Ha, ma arkayse wuxuu qarinaya male. Ciidamadii la laayay idaacad kale oon sheegin wuu soo fadhiisan, waa lagu tukaduu leeyahay. Sidaasay dhaheen kelmadda, waa lagu tukaduu leeyahay. Haye, Baydhabo ninka aan ka qabsan laanahay ninkaas waaye. Shabeellada Hoose qorshihii aan rabnay South Central bannaankuu keenay hadda, macnihii qariiradii oo dhan uu banaanka keenay. War waxaan o dhan ninkan uu ku xaaray, waxay dhaheen ninkaan naga aamusiya. Yaa Ilaahay yaqaan, hadduu rabo lacagtaa rabtiin, macnihi wixii aan haynaba aan ku bixino. Adiga ma arkayse macnihii Abshir Bukhaari isagana wuxuu yidhi ninkan wasiirka warfaafinta hala siiyo, Daa-uud Aweys nimay dhahaan wasaaradda uu joogo ha lagu bedelay dheheen, jagadaas ha la siiyo. Wasiir Abshir Bukhaari waa mulkiilayaasha dowladda, wasiirka warfaafinta ha loo dhiibo ninkan, macnihii aan la heshiino. Ninkan handadaad laguma aamusin karo, macnihii looma digdiglayn karo, si kale macnihii uu ninkan heshiisa lala galo, wasaaradda warfaafinta ha loo dhiibo, wuxuu sheegtana ha la siiyo. Horta macnihii shirkaasaa ka dhacay Villa Soomaaliya maantay. Ma arkayse nimankii arrintooda meeshaasay maraysaa, waxay kusoo biyo shubatana waan arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud markabkaasi ayaa la geeyey, warqadaa laga seexay, Puntlandna la heshii baa lagu yidhi. Ma arkayse Ismaaciil Cumar Gelena wixii hub loo soo gaday Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland baa lagu wareejiyey Muuse Bixi maantay. Marka waxaan u digi lahaa reer Laascaanood iyo shacabka Soomaaliyeed, garaadada jooga Laascaanood, garaad kalaa dushiina laga samaystay, xabadaan idin hurin, hub baa la idiin soo urursaday. Nimayow, ma arkaysa deegaanadiini taga. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud oo daraad lagu heshiiyey in statekan uu isxoreeyo, warqaduu soo diray, Lafta Gareenuu usoo diray, markii dekeda Baraawe dhagax la dhigay uu arkay. Ya kuwii Digil iyo Mirifle dhahay Baraawe hu yaallo way qarxayaan siyaasiyiinta Hawiye. Dekadii Baraawe markii dhagax uu dhigay, ciidamadii Digil iyo Mirifle markay ku gaardiyeen Baraawe iyagoo dabajeexyo wata, dhulkaa la wareegay. Xasan wuxuu yidhi ciidamada meeshaan keeni lahaa sheeg. Meeshaas waxaa ka aragtaa macnihii sida loogu laynaayo ciidamada, macnihii Masagawaa iyo dhulkaasi buu doonayaa in wiilasheenni iyo guryaheenna iyo reeraheenna dhulka webi uu ugu laayo, Isla ciidankooda uu u baabi'iyo, macnihi loo gubo, guryaha loogu gubo, kulli argixiso waa la isku daro, diyaarada lagu duqeeyo, wax walba lagu sameeyo haddii mar loo fasaxo. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi waa akhlaaq daran tahay, yidhi wariyaa, madaxweynena kuma aqoonsani haddii sheekadaas awoodid, waa edab daran tahay. Ciidan kasta oo statekan ka soo jeedana waa la soo baxaynaa, u yidhi, haddii mar dambe ereygaas aa soo celista. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye siyaasiyiintana saasay u soo jeesteen. Puntlandna waxaa weeye dagaalkeeday bilowday, weliba mucaaradkay ku casuuntay Garowe, soo dhawaaday tiri. Macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada ayay la shiraayaan dhagaxaanta. Marka hadday bilaabanaysaa. Marka constitutional crisis uu galay dalka, Lafta Gareenayna way geliyeen. Markaa ku jirahe si uga baxayo iyo si uga dabaalanayo isagaa yaqaana. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud intaan ka ognahay, ilaahayna ogeysi, waa intaasi. Siro kalena way jiraan, siraha kale ee garaadada quseeya wixii ku soo kordhana waxaan isku dayi doonaa inaan, ma arkayse, mustaqbalka soo socda, saacadaha ama maalmaha soo socda idinla wadaagi doono. Qabiiro aan keeni doono idaacadda oo, ma arkayse, gunta wixii qarsan ilaa iyo madaxtooyada Jabuuti ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Villa Soomaaliya, waxba aynan reebi doonin maalin, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.